Si wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii duhurnimo ee warbaahinta Anfaca Cable. Waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Qodobadaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo dhegaystayaal waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii xalay Puntland iyo Galmudug ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay xilli uu waraysi siinayay TV-ga Universal haddii ay Itoobiya joojin weydo farigelinta Soomaaliya inay u furan tahay inay garab istaagaan jamhadda ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Wasiirka warfaafinta Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay kulan wadatashiya ku saabsan helidda xogta warbaahinta. La taliyaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Yaasiin Baafo oo sharaxaad ka bixiyay heerarkii uu soo maray dalxiiska dalka. Sidoo kale wararka dibadda aan idin hayno dhegaystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden oo aqalka cad ku qaabilay hogaamiyaha dalkaasi Ingiriiska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo dhegaystayaal, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.
Waa tahay, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo kulan xasaasiya ku yeeshay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo looga hadlaya arrimo dhowr ah, sida uu noo faahfaahinayo afhayeenka madaxtooyada Puntland.
Puntland. Waxaana shirkaasi si wada jira u shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay shirka ka qayb galeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee labada dowladood. Shirkaasi ayaa waxaa ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada amniga, nabadeynta, ganacsiga, isku socodka dadka iyo horumarka. Shirkan ayaa ugu horeyn dib loogu milicsaday heshiiskii iskaashi ee labada dowladood, guulaha laga gaaray, caqabadaha iyo fursadaha, iyadoo shirkan loogu gogol xaaray shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta ee gobolka Mudug. Labada dowladood waxa ay isla gaareen qodobada kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. 2, qabashada kulamo heer wasiira ah oo 3 bilood ah si loo xaqiijiyo kamiro dhalka dadaaladii socday. 3, in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu usoo kabato. 4, in labada dowladood ay si wada jir ah daraasad midaysan uga sameeyaan maaraynta biyo saarista degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta hay-adaha labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada labada maamul oo mar walba u taagan ka shaqaynta amniga, nabadda iyo horumarka. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay xilli uu waraysi siinaya TV-ga Universal haddii ay Itoobiya joojin weydo farigelinta ay ku waddo Soomaaliya inay u furan tahay inay garab istaagaan jamhadaha ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed.
Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Itoobiya ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Itoobiya, haddii sidaan ay ku sii socoto in xiriir lala yeesho way noo furan tahay, albaab noo furan wey. Laakiin weli waddadaas maana aadin oo rajo weyn baa laga qabaa in wixii ay xalismaan baa rajo laga qabaa oo inta ka horeysa. Laakiin waddo furan ooba sax ah in la qaado, la aado, saxa lala kulmo, la taageero, la garab istaago. Laakiin waa marka ay cadaawadoodana ay sii wadaan, iskuna dayaan wixii heshiis ku sheegii inay hirgeliyaan oo ay halkaas u dhaqaaqaan.
TPLF oo dabcan ay weli isku kacsan yihiin maamulkan Abiye, wax qorshaa midinka ku jira inaad gacan siisaan oo xiriir la yeelataan?
Waa ka hadalna annagu hadda Etoobiya yani burburkeeda dan Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jiro, laakiin haddii ay mucaaradka dowladda Soomaaliya Ay ku socdaan oo kooxahaas infisaaliyiinta oo goonigosadka oo hadda heshiisyada la saxiixdaan ay ku sii socdaan, waa waddo noo furan waay.
Aad idinka calaaqaad la samaysataan TPLF. Waxaa soo baxday warar la xiriira inaad dacwo ka gudbiseen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga oo Midowga Afrika hogaankooda uu ka mid yihiin, qaybta AMISOM, ATMIS aan iraahdo, iyo safiiro kale. Ma jirta arrintaas?
Wallaahi horta waxaa jira in Soomaaliya dulqaadkeedii, dowladda Soomaaliya oo annaga wasaaradda arrimaha dibadda aan u nahay, in dulqaadkeennii uu soo yaraaday ku saabsanaa safiir iska caytama ama dowlad waxaan munaasab ahayn iska samaysa ama magacii Soomaaliya oo diyaaradii ku qorto waddan kale ama bannayso magaalo Soomaaliya ka mid ah sida adduunka looga dhaqma si ahayn u qorta. Waxaas dulqaadkeeda waa iska soo dhammaadeen. Muddo madaxa waa la raariciyey, muddo waa lasoo afgobaadsaday, muddo waa lasoo xishooday, tabarteenna oo iska yarayd iyo waxyaalo badan oo iska jiray. Laakiin hadda runtii ma jirto cidaan uga dulqaadanayno inay dalka Soomaaliya kala qaybiso, Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ka dhigto. Cidaan ugu dulqaadanayno ma leh. Cid tusaale xun iyo af xun ku soo taagta Soomaaliya aan ugu dulqaadanaynaa ma jirto. Dhammaan safaarad inta iska shaqaysata say rabta iska yeesho oo waddankii iska calaanjisa, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Marka arrimahaasoo dhami way jiraan, arrimo badan.
Ingiriiska ka mid tahay, safiirka Ingiriiska iyo
Safiirka Ingiriiska ma ayaan dhaweyta, sax waay, waxbaana kala gaaray, laakiin hadda waa xalina arrintaas, waana garabsaday, asagaaba soo qorayba markii dambe.
Marka wax go'aan oo hadda arrintaas ku wajahan ma jiran oo dowladdu kaga ashtakoonayso safiirkaasi dowladdiisa?
Maya, ma jirto arrintaas, way soo dhamaatay, way dhamaatay arrintaas.
Wasiirka warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa Garowe kaga qayb galay kulan wada tashiya kaasi oo ku saabsanaa helidda xogta ee warbaahinta.
Helidda xogtu muhiim bay tahay. Dastuurka Puntland baana maaragtay qofka xaq u siinaya qofku inuu xogta haddii uu baahdo helo. Sidaad la socotaan oo agaasimo idiin rabaabay, waxaan gacanta ku haynaa Puntland Communication Strategy. Waxaa ku jira xogta sida loo baahinayo, waxaa ku jira xogta sida loo helayo, waxaa ku jirta maaragtay faafinta xogtaa ku jirta oo dadweynaha la gaadhsiinayo, hay-adaha dowladda xogta say isu gaadhsiinayaan baa ku jirta, wariyaasha iyo saxaafaddu xogta say u helayaan ay u baahan yihiin si ay ugu dhisaan facts, caddaymo waxa ay doonayaan inay wax ka qoraan ama tebiyaan. Waa ina xog bannaan banka abuurihi ma jirto. Dee qofku haddaanu book fiction qorayn, wuxuu u baahan yahay inuu wax daliishado. Hadduu rabo inuu wax ka hadlo, maaragtay arrin shareeca ka hadlo, aayado iyo wuxuu u baahan yahay axaadiis buu u baahan yahay. Hadduu doonayo inuu ka hadlo, muxuu ahaayey, arrimo bulsho, qawaaniinteedii iyo waxa ka jira iyo researchada laga sameeyey iyo adeegga sida loo bixiyey iyo waxa ka dhiman iyo data u baahan yahay. Datada cid baa haysa, meel walba ma taallo. Datadaas uu doonan lahaa, waddadii uu u mari lahaa, insha Allah waxaanu kusoo bandhigi doonaa xeer hoosaadkeeda iyo way qoran tahay, xoogaa yaroo xeer hoosaadka ka dhiman. Laakiin Puntland communication strategy markaan soo bandhigno, waa la isla qaatay ilaa iyo heel gole wasiiro ilaa madaxweyne, waa la isku waafaqsan yahay. Inaan soo bandhigno ayaa ka dhiman, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa markaa wariyaashu maaragtay iyo media outletsku inay xogta ay helayaan sida ugu habboon insha Allah ay bulshada u gaarsiin doonaan.
La taliyaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Yaasiin Baafo, ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarkii uu soo maray dalxiiska dalka.
Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, safiirada, ururada bulshada, agaasimayaasha, dhammaan marti sharafta kala duwan, dhalinyaro iyo waayeelba leh, bahda media sidoo kale. Runtii waxaan rabaa inaan waxyar aan ifiyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dalxiiska Soomaaliya. Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waqti waxaa jirta aan lagu fikri jirin dalxiis, waxyaabo kale lagu fikri jiray oo maaragtay saameyn weyn ku yeeshay dalkeena. Laakiin dadaalo ay sameeyeen, hormuud ay ka tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska, uga wakiilka ah arrimaha dalxiiska, iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ururada khuseeya ama saamiga ku leh dalxiiska Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed runtii waqti badan geliyey, waqti inta ka adagna soo shaqeeyey. Maanta waxaan maraynaa heer adduunkiina kaalin fiican aan kaga jirno, Soomaaliyana aan ka marayna meel fiican, fahanka bulshadan uu marayo runtii meel aad u fiican. Taas markaa intaas uga baxo, waxaan rabaa maanta barnaamijkan waxaa qeyb ka ah oon rabaa inaan yaro ifiyo. Waddan kasta waxa uu leeyahay wax la yiraahdo brand tourism, ama waddan walba wuxuu leeyahay magac loo yaqaano oo astaan u ah dalxiiska oo la diiwaangeliyo, heer adduunka laga diiwaangeliyo, heer gudaha dalkaba laga diiwaangeliyo. Tusaale haddaan usoo qaato, wadamo badanoo waxaa aragteen magacyo caan ku ah, sida Malaysia. Waa aragteen, waxay leedahay magac la yiraahdo Truly Asia, oo ah national brand name ay leedahay Malaysia. Kenya waa aragteen, waxay leedahay Magical Kenya leedahay oo magac brand tourism ah. Rwanda waxay leedahay Remarkable Rwanda wax la dhaho. Adduunka intiisa kale, Masar, Turkiya, wadamadaasoo dhan kulli waxay leeyihiin brand name wax la dhaho. Barnaamijkeena maanta waxaa qeyb ka ah oo madaxda ugu sareysa noo imaan doonta ay daahfuri doonaan magac Soomaaliya u gaar ah oo dalxiiskeeda ay yeelan doonto. Kolley waqtigiis markii la gaara la shaacin doonaa hadduu Ilaah idmo, laakiin waxaan rabaa inaan fahan ka qaadano ku dhawaaqista magaca Soomaaliya maxay uga dhigan tahay. Wax weyn ay uga dhigan tahay oo ah in Soomaaliya maanta wixii ka dambe ay yeelan doonto magac u gaar ah dalxiiskeeda, adduunkana meel kasta la gaarsiin doono. Shirkadaha iyo hay-adaha iyo dowladda khuseeye iyo wasaaradaha aviationka oo kale kulli ay si proud leh u adeegsan doonaan hadda kadib hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Marka madaxda iga dambeyso, mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sareyso iyo madaxda kaloo maanta noo daahfuri doontaan ka warsugeen hadduu Ilaah idmo. Laakiin waxaan rabay inaad sii ogaataan in maanta qorshaha uu ka mid yahay daahfurka magaca dalxiiska Soomaaliya oo heer qaran ah. Aadaa u mahadsantihiin runtii. Waxaan rajaynaya barnaamijkan si fiican loogu dhammaado. Maalin wanaagsan.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay inay Soomaaliya fursad u tahay ansixinta heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka.
Salaan kadib, horudhac golaha sharafta leh, maanta waxaan idiin wadaa heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, dowladaha amase iyo brotokooladiisa. Heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, UNTOC, iyo saddexdiisa brotokool waa dukumentiyo caalami ah oo loo adeegsado la dagaalanka dembiyada ee isaga gudba xuduudaha dalalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay in qaranka Soomaaliyeed uu muddo dheer ka maqnaa fagaarayaasha caalamiga ah, taasoo keentay in garsoorka Soomaaliyeed uu caqabad weyn kala kulmo iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee arrimaha la xidhiidha la dagaalanka faldembiyeedyada isaga gudba qaramada, sababa la xidhiidha: kow, in heshiisyada labageesoodyada ah ee aan qaramada kale kula jirnaa ay yihiin kuwo aad u yar. Heshiisyada la yidhahdo bilateralka Soomaaliya dowladaha kula jirtaa oo inay yihiin kuwo aad u yar. Labo, in heshiisyada caalamiga dhinacyada badan oo multilateralka la yidhaahdo, sidii heshiiskan maanta idin hor yaalla oo kale, aynan qayb ka ahayn. Sidaa darteed arrimahan waxay hortabyeynayaan ama mudnaan siinayaan ka mid noqoshada heshiiskan iyo saddexdiisa brotocool. Saddexda brotocool waa ama lifaaq ah heshiiskan. Kow, waxaa la yidhahdaa brotokoolka ka hortagga, xakamaynta iyo ciqaabidda ka ganacsiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Brotokoolkan wuxuu xoogga saarayaa sidii dowladuhu isaga kaashan lahaayeen ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga dadka, gaar ahaan kuwa nugul sida haweenka iyo carruurta. Brotokoolka la dagaalanka tahriibinta muhaajiriinta ee dhulka, badda iyo cirka waa brotokoolka labaad. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa xallinta dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha abaabulan Ee ku howlan tahriibinta dhallinyaradeenna. Haddaba brotokoolkan wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa iskaashiga dalalka ee ku saabsan furfuridda iyo maxkamadaynta shabakadaha xididaystay ee ku howlan faldembiyada noocan ah. Brotokoolka saddexaad waa brotokoolka la dagaalanka soo saarista iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka qaybihiisa, walxihiisa iyo rasaasta. Brotokoolkan wuxuu diiradda saarayaa ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka, wuxuuna sahlayaa iskaashiga qaramada ama dowladaha ee arrimahaasi la xidhiidha si looga hortago in kooxo faldembiyeedyo abaabulan ay gacanta ku dhigaan hubka noocyadiisa kala gedisan, taasoo halis weyn ku ah nabadgelyada iyo ammaanka dalka, gobolka iyo caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, faa'iidada ku biirista heshiiskan iyo brotokooladiisa. Sida aynu wada ognahay, Soomaaliya waa dal ka mida dalalka dhibanaha u ah dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, kaasoo ay ka mid yihiin tahriibinta dadka, ka ganacsiga mukhaadaraadka, hubka sharci darrada ah iyo lacag dhaqidda. Ku biirista heshiiskan iyo brotokooladiisa waxay Soomaaliya u leeyihiin faa'iidooyin soo socda. Kow, yaraynta lacag dhaqidda iyo ka hortagidda argagixisada. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad dib u habayn dhaqaale oo la xiriirta qorshaha dayn cafinta caalamiga ah. Waxa la yidhaahdo post-HIPC la yidhaahdo. Ansixinta heshiiskan waxay si toosa u caawinaysaa Soomaaliya inay ku guulaysato qiimaynta ayna buuxiso talooyinka iyo shuruudaha MINFATF, Middle East and North Africa Financial Action Task Force, kooxda maaliyadeed ama gruubka maaliyadeed ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, taasoo muhiim u ah horumarka dib u habaynta dhaqaalaha iyo hannaanka maaliyadeeda Soomaaliya. Labo, faa'iidooyinkan ku jirnaa, Soomaaliya waxay helaysaa iskaashi caalami ah oo ku saabsan xakamaynta hubka si aysan u noqon Soomaaliya sayladda hubka sharci darrada ah ee gobolka, taasoo saamayn taban ku yeelanaysa cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden ayaa Aqalka Cad ku qaabilay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ingiriiska, iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowr ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii ku qaabilay Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ingiriiska, iyagoo labada hogaamiye ka wada hadlay taageerada u hayaan Ukraine iyo Israa'iil iyo sidoo kale amniga mandiqada. Biden ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ingiriiska inay ka go'an tahay inuu Ingiriiska ku garab istaago taageerada Ukraine si ay iskaga difaacdo duulaanka uu ku soo qaaday dalkaasi Ruushka. Biden ayaa sidoo kale intaasi raaciyey: "Way caddahay in aanu Putin ku guuleysan doonin dagaalkani." Kulankani ayaa imaanaya xilli xulufada reer galbeedka ay ku fekerayaan siday u bedeli lahaayeen siyaasadda taageeraysa dalkaasi Ukraine, islamarkaasina ay doonayaan inay Ukraine u isticmaasho dagaalkii ay kula jirto dalkaasi Ruushka gantaalada balastiiga ee ridada dheer ay ugu deeqeen dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladda Ingiriiska. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa, dhegaystayaal, warkeenii duhurnimo. Waxaa warka idiin soo saaray Cabdicasiis Haybe Ibraahim, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Tan intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.